الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Runtii maalmahan saysan warqabtaan media wala ku deeganaya cambaarayn la cambaareeyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac Cabdiqaadir Maxamed Nuur Aleere, waana reer Baydhabo, Baydhabo ka dhaladi, xaafadda Busliga ka dhaladi. Runtii ehel ahaan iyo qaraabadiis wala deganyihiin gobolkan Baay iyo Bakoolba deganyihiin. Lan dhalinyaro eh oo soomaalinimo jeelahay, runtii soomaalinimo iyo mayla raay mar walba kuwiinayti usoo deegaanadiisi la haysada Waajid ogtin meeli hataa deegaanshay ha ku jeedi ata Baydhabo meeli mayla raay saasoo kale, Bakool Xudur saasoo kale oo go'doonsanta yar. Runtii wala miciin badan intii usi mayla raay ka dagaalama goboladan dhexe, tuutishay qaadada dagaalka horkaca. Markun lan deegaanshayba hilmaamay deegaan kale oo mayla raay ka dagaalamow oo inhiiliyaay dadkii walaalasho hay in geeka dacaayad ku fidiyaan nasiib darro waay. Waa wasiirka keliya ee Soomaaliya hamar qorishay qaado furunka jarod mayla raay geed hoostiis jiifadooyo in geeka laka tilmaamo waxyaalo infay lahayn eed eedaan ku xumo. Arrintaasun wala ka dhaqaaqay lan un eed injeelayn oo deegaankan 40 sano ka shaqeeyay oo Waara la erow. Waara saysan ku warqabtaan walaha lan oo beero ka taqasusi oo deegaanadan Baay Bakool ka shaqeeyay muddo waagii Siyaad Barre sideetameydii fidii beerba ka haada jaray meel us insaana male oo deegaanadan ka bacdi hay'adii ICRC dii xukumaay oo koonfurta Soomaaliya dhan, ka bacdi FAO xukumaay, Bakola roogi saldhijay hayd i Beledweyne. Markan lankisaasaay in geeka mayla raay lan mas'uul eh oo sidiitis oo kale intuusa dacaayad ka furo, arrintaasa ku xungna walin adkaysado maya. Arrintaas wala fadaane Waare in apologize ku bi haddii isin wal arrimo kale oo siin ku dhexeeyeen ma ee intii mayla raay lanka sumcadiisa iyo sharaftii usan lahaayay la wasaqeeyay. Inkastoo mayla raay mudanayay lankaas in dowladda dhexe markii hadalkan haweeri oo Waara ku hadalay in dowladda ka jawaabto, markii us walaa usu matalaay duurka inka jari magac usweyd wasiirka waay wala la fadaay dowladdii usu matalaay Xasan Sheekh in mayla raay arrintaas ku hadalan lankaas hadalshayna mayla raay runtii mayla raay laka eeday wala usu suubi laka maxkamadeeya haytay. Macnaha usugyaha dowlad leeyahay maxkamad xataa waa la kori karaa yalay. Waa nasiib darro waay in wasiirkii gaashaandhigga waa halka keliya ee mayla raay dhalinyaro eh oo runtii anna dhowr jeer xafiisjay wala ogaa mayla raay danahayn ku baahani oo fadaani dhalinyaro intaanu dalacsiin wala eedni qadaryaay dadka kale ya qadaryaay soomaalinimada kale qadaryaay isin sugo yana eri jari lankisaas hay oo horbooday deegaan deegaanshay in hayna xoreeyahoy oo soomaalinimadaas luwinto in geeka la era mayla raay lankaas xag jir waay, waa nasiib darro waay. Hadalkaasaha ku horjeedna wal una qaadadaana ma mayla raay geflin suubi waay. Wasiirkaas wasiir Soomaaliya waay, macnaha waa lankii mayla raay deegaanshay i dadshay waalidiintiis hataa meeli roogeen ya mayla raay go'doonsan ya mayla raay haba yaraatee gurmud inayn suubiyoyn. Markan amarka dowladdu soo qaadadow oo la eri mayla raay kow la dagaalanka mayla raay waa dagaalka walaala ku bilaabay gobolada dhexe oo uusa horkahay in mayla raay geeka wal usin hayna laka sheega taasa ku xungna lankun widaykeen ee Waara oo runtii una ka tiri jarnay in deegaanadan hataa hadda kor wal ku qoray eed inkastoo taariikh leh oo deegaanadan mayla raay hala shaqeeyay in hadalkaas isugu dhawaaqana nasiib darro waay. Wala fadaane arrintaas apologize ku bi haddii walaalnimo jarta, ehelnimo jarta, lanko xidid anna waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.